بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay duruusu ramadaaniya ayaanu ku soo dhex jirnay. Casharkii koowaad waxaanu ku soo qaadanay duruusta hordhaceedii. Waxaanu soo sheegnay dadka duruusta waxa waaye ramadaanka soo dhoweyntiisa, waxa waaye dadka inay intay u qaybsamaan ayaanu ka soo hadalnay. Qaybtii koowaad ayaa waxaanu dhahnay waxa waaye si farxad leh ayay ku soo dhoweynayaan, maxaa yeelay ramadaanka ama soonka hore ayay u soo soomi jireen oo sunnooyinkay soo soomi jireen, marka wax dhibaato ah kuma noqonayo. Miithaal ayaan soo qaadanay dadkii nagu horreeyey salafuna saalix siday ugu dadaali jireen soonka inta aan la gaarin sunnooyinkiisa. Gabar oo dadkii wanaagsanaa gurigooda ku soo kortay ayaa guri kale ay tagtay ayaannu ka soo sheekaynay. Gurigaasi ay tagtay ramadaankii markii la yimidba waxay aragtay ayadoo raashin iyo waxyaabo badan oo la cabo iyo ooy soo iibsanayaan oo ramadaanka inay ku soo dhoweeyaan rabaan, sida annagaba xaalkeenna hadda uu yahay oo kale. Markaasaa waxay tidhi, raashinkan tirada badan iyo waxaani maxay tahay? Waxay yidhaahdeen ramadaan ayaan soo dhoweynaynaa. Markaasaa gabadhiyaa waxay tidhi, waxa waaye idinka ramadaan ma ahane soon kalmaba taqaaniin miya? Aniga waxaan ka imid bay tidhi dad gurigoodan ku soo koray oo waxa waaye sanadka oo dhanba agtooda ramadaan oo kale ka ahaa. Aniga idinka islama noolaan karnee, dadkii adiga iga soo celiseen ii celiya, dadkii iga keenteen ii celiya. Taas waa qisadii aan horay u soo qaadanay. Qiso kale waxaa jirta oo laga wariyo Xasan ibnu Saalix ayaa wariyey, wa huwa min azuhaadi alcubbaad. Wuxuu ka mid ahaa dadka zuhaadda ah oo aan adduunyada isku dhidhajinin. Wuxuu ahaa dadkii cubaadda cibaadada badan, alwaraciin xalaal miirad ah, al atqiyaa. Wuxuu ka mid ahaa azuhaad, alcubbaad, alwaraciin, alatqiyaa, intaasuu ka mid ahaa. Dadka intaas tilmaana la siiya ayuu ahaa. Kaana yaquumu alleyla, habeenkii ayuu salaatuleyl u kici jiray, huwa asaga iyo wa akhuuhu walaalkiisa iyo wa ummuhu hooyadiisa. Guriga waxaa ku noolaa asagii walaalkiisa iyo hooyadiisa, saddexdoodii ayay salaatuleylka wakhtiga habeenka ay qaybsanaayeen. Macnaha marba qofba ayaa salaada gelin ayuu dukanayay, gelinka kale kana kala dukanayay. Falamaa maatat ummuh, hooyadiisii markii ay dhimatay, waxa waaye tanaasafa huwa wa akhuuhu alleyl, asagii walaalkiisa ayaa waxay u qaybsadeen habeenkii 6 saac ilaa 6 saac. Fa yaquumu nisfah. Markii hore saddex bay ku qaybsan jireen, hooyadiiaa dhimatay. Habeenkii marka 12-kii nus waxa waaye asagaa istaagaya, nisna walaalkiisa. Wa yaquumu akhuuhu annisfu alaakhir.
Falamaa maata akhuuhu, walaalkiisii markuu dhintay, saara yaquumu alleyla kullah, habeenka oo dhan wuu soo jeeday. Awal saddex qof ay ku noolaayeen, salaatuleylka saddexay u qaybsan jireen. Hooyadii markii ay aakhiro aaday labadoodaa qaybsaday. Walaalkiisii kale markuu dhintayna asagaa wixii oo dhan wada qaatay. Taasna waxaa la yidhahdaa waqfadii waay, isdul istaagga in aad loo dul istaago. Midda kale, wa kaana lada Alxasan, waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Xasan haadaa jaariya ibnu Saalix. Xasan ibnu Saalixan wuxuu lahaa jaariyad, faishtaraaha minhu bacduhum, qaarkood ayaa iibiyey. Falamaa intasafa alleylu, markii habeenkii kala bar la gaaray, cinda sayidiha aljadiid, ninkii cusbaa soo gatay, nin cusub baa la wareegay. Waxa waaye jaariyadaasi ay gurigooda ku soo tarbiyowday. Marka ninkeedii cusub markii habeenkii 6 sac markii la gaaray, qaamad, way istaagtay, tasiixu fi daari, guriga dhexdiisay ka qaylinaysaa. Waxay leedahay: yaa qawmi, tolkaygiyow, assalaah assalaah, salaada salaada ayay leedahay. Salaada waxa waaye salaaddii hala dukado ay leedahay, assalaah. Faqaamuu, dadkiyaa soo istaagay, fazaciina, ayagoo argagaxsan. Wa sa'aluuha, waxay weydiiyeen: hal talaca alfajru, waagi salaaddii miyaa dilaacday, waagi miyaa salaaddii subax maa la gaaray? Qaalad, waxay tidhi: wa antum, idinka waaba idinla yaabsanahaye, laa tusalluuna ilaa almaktuuba, salaadaha waajibka ma ahane, idinka sunno iyo salaatuleyl maba taqaanin miya, ayay tidhi. Wayba la yaabsan yihiin gabadhan salaatuleylka usoo kicinaysa ayay la yaabsan yihiin. Falamaa asbaxat, markuu waaga u baryey, rajacat ila Alxasan ibnu Saalix, ninkii oo waxa waaye dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa gurigiisa ay kusoo tarbiyowday ayay ku noqotay. Wa qaalat lahu, waxay ku tiri: laqad bictanii bicadtanii, waxaad ii dirtay ilaa qawmi suu'in, dad xun ayaad ii dirtay oo laa yusalluuna, aanba dukanaynin, ila alfariida, waajibka ma ahane wax sunnaba ma yaqaanaan dadkaad ii dirtay, dad xun waay dadkaas. Walaa yasuumuuna, mana soomayaan, ila alfariida, ramadaanka ma ahane. Faruddanii, farad, iga soo celi bay tiri. Faraddaha, way ka soo celiyeen. Qoftaan ileen lama noolaan kartee, isku mustawo ma ahane, qof tarbiyaysan iyo dad aan tarbiyaysaneen waayo ayay yihiin. Taas waa mid waayo. Midda kale, annahum yaclamuuna ana alimtinaaca min alladaati fi hadihi addunya sababun linayliha fi alaakhira. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, waxa waaye waxay og yihiin oo aad iyo aad uga baxsanaayeen inay ka istaagaan oo ay ka joogsadaan oo naftooda ay ka celiyaan waxyaabaha maladaadka la yidhahdo nafta ay macmacaansanayso adduunyadan. Waxay nafta mamacaansanaysa inay naftooda ka joojiyaan waxay noqonaysaa sababun linayli fi alaakhira. Waxa waaye sabab waxay u noqonaysaa inay aakhira macaankeeda ay helaan. Saas darteeda adduunyadaani iskumaba dhedhejinayn. Imtinaacu saa'imi can alakli waasharbi waaljimaac, qofka inuu ka istaago oo uu ka joogsado qofka soomani cunitaanka, cabitaanka iyo jimaaca iyo gogolgalka iyo wasaa'il muftaraat, waxyaabaha soonka afuriya, fi nahaari, maalintii. Waxa waaye madaanu taacati illaahi, Ilaahay daacadiis ayay damaanad u tahay qofkaas. Macnaha waxa waaye qofka soomani ka joogitaanka uu ka joogaayo cunidda, cabidda iyo jimaaca iyo waxyaabaha muftaraadka ah maalintii ramadaanka ah waxay u noqonaysaa taacatu lilaahi caza wajal, yakuunu sababan lixusuuli calaa alwaani almaladaati alkhaalisati fi ljanna. Waxa waaye qofkaasi waxa waaye wuxuu helayaa waxyaabaha qofkaasi oo iska oo naftiisa ka reebaayo amarka Ilaahay uu fartoomaayo, sababtii uu ku heli lahaa, sababtii uu ku heli lahaa nicmo aakhira siduu u heli lahaa waayo jannadii Ilaahay. Macnaha waxyaabaha wuxuu helayaa oo maladaadka oo waxyaabaha nafta ay macaansanayso oo aakhiro ah ayuu helayaa.
Marka wuxuuna ku helayaa waxaan adduunyadani laga reebay oo naftiisa ay jeceshahay laga reebay uu ka haray darteeda. Marka taasna waa mid waay aad bay muhiim tahay. Marka wax falaqawatu yaqiinu lmuttaqiin, waxa waaye dadka muttaqiinta yaqiintooday haayeen, bidaalika yafraxuuna. Marka sinfigii koowaada weli ku jirnaaye, waxa waaye dadkaasi waxay la kulmeen yaqiinu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada yaqiintooday haayeen. Sidaas darteeda way faraxsanaayeen, waxay ku farxayeen bisha Ramadaan ay u soo gashay, aad bay ugu farxayeen. Waxay ka caado yeesheen waaye nafta waxay jeceshahay oo laga reebo way dhibsanaysaa, waxay ka caado yeelatay in loo sameeyana way ku farxaysaa. Qofka aan Ramadaanka ka hor aan naftiisa aan uga caado yeelin Ramadaanka wuu dhibsanayaa, dhib soo dhoweyn fiican oo faraxa ma helaayo. Ama qofka wixii naftiisa awalba ay la caado yeelatay oo soonka u bartay, waxa waaye waxay u noqonaysaa waxa waaye soo dhoweyn iyo farxad iyo raynrayn. Taasna waa mid waaye. Midda kale, waxyaabaha intaas oo dhan la xiriira waxa waaye wa cala naqiidi min dalika xaalu munqasimiin. Waxa waaye waxyaabaha naqiidka ah intaan aan soo sheegnay waxaa ka soo horjeeda dadka muqmisiin, waxaa leedaada munqamisiinka ku ah, kuwa macnaha aad iyo aad ugu mamanaa way kasoo tan oo kale ma aha. Maladaadka dadka waxyaabaha nafta macmacaansato kusoo dhex jiray oo xaaraanta ah, adduunyadaani waxaan soo raaraaxaysan jiray, inqimaaskaasi fiiha yakuunu sababan fii xirmaanihi minha yowma alqiyaama. Waxa waaye waxa isbarbar yaalla ninka adduunyadan wixii naftiisa jeceshahay ka reebo oo Ilaahay dartiisa soonkaas dartiisa uga reebo, xaaraanta iska dhaafo, beddelkeeda aakhare wuxuu helayaa wax oo naftiisa ay aad u jeceshahay. Waxa opposite ku ah, ka soo horjeeda, qofkii adduunyadan iyo maladaadkeedii dhex dabaalanaya, aan xaaraanteeda waxba iska ilaalinaynin, asagana waxay sabab u noqonaysaa in laga mamnuuco, waxa waaye in laga mamnuuco oo laga hor istaago waxa waaye aakhiro raaxadeedii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama xadiis buu si miithaal uu noogu keenay. Xadiiskaasina wuxuu miithaal u yahay qisadan aan ka sheekaynayno. Xadiiska muxuu leeyahay? Xadiiska wuxuu dhahayaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man shariba alkhamra, qofkii khamro caba, qofkii khamro caba fi dunya, adduunyadan dhexdeeda. Maxaa yeelay adduunyadaani inaad khamrada cabto waa lagaa xaaraam yeelay. Naftaada hadday jeceshahay iyo hadday jecleenba waa lagaa mamnuucay. Laakiin qofkii amarka Ilaahay intuu diido oo adduunyada khamro ku cabo, adduunyadiiu doortay, aakhiruu ka doortay. Marka waxa waaye sababan fii xirmaanihim, waxa waaye lam yashribuu fi alaakhira ilaa an yatuuba. Qofka adduunyada khamro ku caba, aakhira khamradii aakhiro oo raaxada ahayd ma cabaayo ilaa inuu ka toobad keeno, inuu intuu nool yahay ka toobad keeno, oo markaasi toobadana wixii hore looga tirtira mahane. Wa innamaa yuxramu min sharbiha yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama waa laga qadinayaa. Wa in dakhala aljanna, walow haba ahaado qof ahlu jannaba ha ahaadee, khamradii adduunyada uu ku cabay aakhiro waa laga ilaalinayaa. Ciqaaban lahu, ciqaab asaga lagu ciqaabayo darteeda waay. Calaa tamliyati bikhamrin, waxa waaye maxaan ku irahda khamrada uu cabay, wa hiya muxramatun calayhi, khamro oo xaaraam ka ahayd buu cabay, saas darteeda aakhirana looga qadinayaa. Marka xadiiska sidaas ayuu sheegayaa. Xadiis kale oo mawduucan si fiican uga hadlaayo waxaa ka mid ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama axaadiistiisa waxaa ka mid ah: man labisa alxariira fi ddunyaa. Adduunyadaani waxaan ognahay inay xariirta ragga inay xirtaan xaaraan bay ka tahay, waa laga mamnuucay. Qofkii marka xariir xirta, marka man labisa alxariira, qofkii xariir xirta fi dunya, adduunyada wixii laga reebay qofkii isticmaala, lam yalbisuu fi alaakhira, xariirta aakhira ma xiranaayo, waa laga mamnuucayaa. Marka Waxa waaye wax kasta oo adduunyadan lagaa reebay beddelkooda oo raaxo ayaa aakhiro jirta. Qofkii amarka Ilaahay qaadan waayo oo adduunyadaani wixii naftiisa jeceshahay, maxaan ku idhaahdaa, u sameeya, aakhiro ayuu khasaarayaa. Marka qodobka kale, dadka salafuna saalix annahum yatrukuuna anna hada shahr min acdami mawaasimi yudrikuuna. Dadka ahlu khayrka ah, waxa waaye duruustii ramadaaniga weli ku jirnaaye, annahum yudrikuuna waxa waaye waxay haleelaayeen, macnaha yudrikuun waxa waaye waxay ka daba tegaayeen oo ay ogaanayeen anna hada shahr min acdami mawaasimi taacaati, bisha inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn daacaadka Ilaahay. Waxa waaye daacaadka Ilaahay, mawaasimta daacaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn waay ayay ka mid tahay. Waatanaafusi fi lqurbaati, waxay og yihiin inay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, qurbaadka Ilaahay loogu dhowaanayo ayay ku tartamaayeen. Marka wayaclamuuna, waxay og yihiin ana Allaha caza wajal, in Alle yujzi'u fiihi min alujuuri, macnaha Ilaahay inuu ka ajarsiinayo ajaryaal maa laa yujzi'u fii gayrihi min ashuhuur, bilaha kale waxyaabaha ajar aan la helaynin ayaa bishaan la helayaa. Sidaas darteedii ayay waxay ahaayeen kuwo oo si fiican daacaadka Ilaahay uga faa'iidaysta, ugu tartama, maxaan ku rahda, Ilaahay dhowaashihiisa. Maxaa yeelay waxay ogaadeen oo ay ka warqabaan ajar fara badan inay helayaan, oo waxa waaye ajarkaasina Ilaahay uu siinaayo bilihii kale aysan helaynin. Marka falaa qarwa, wax lala yaabo ma ahan buu yidhi sheekh, an yafraxuu biquduumihi, dadkaasi wanaagsan inay Ramadaan soo gelitaankiisa inay ku farxaan waxa waaye wax lala yaabo ma aha. Marka way ku farxayaan waaye, macnaha taasi wax lala yaabaayo ma ahan. Saa faraxooda saa muxuu ugu badan yahay ma dhahaysid waaye, lama yaabaysid. Faraxulmushtaaqi, qofkii hilowsanaa mushtaaqa ahaa oo cishqiga u qabay, biquduumi xabiibi alghaa'ib, qofkii uu jeclaa oo ka maqnaa u imaaday siduu u jeclaanayo oo kale u jeclaanaayeen waayo. Marka wax lala yaabo ma aha inay dadkii wanaagsanaa oo waxa waaye faraxooda oo ay saas ugu farxaan soo gelitaanka Ramadaanka ay ugu farxaan sida qofka mushtaaqa ah oo cishqiga jacaylka meesha ugu dambeeya waaye oo uu ugu farxo biquduumi xabiibihi, qofkii uu jeclaa u soo gelitaankiisa weliba alghaa'ib ka maqnaa, ow acdamu min daalika, intaas iyo in ka badan ayay, maxaan ku idhaahdaa, ayay ku farxaayeen waaye. Marka taasi waa asinfu alawal waaye, qaybtii hore oo Ramadaanka dadka ku farxaya sababtaasay ugu farxayaan. Faraxoodana waa farax oo qofkii u hilowsanaa u imaaday waaye. Waayo asinfu alawal min annaasi fi istiqbaali shahri Ramadaan. Taas waxay ahayd sinsifigii koowaad oo dadka Ramadaanka ku soo dhoweynaya. Ramadaankii horay bay naftooda u bareen, soonkay naftooda bareen. Naftana wixii la baro way jeclaanaysaa. Soon la'aan haddaad bartana wax waaye soonka nafta way dhibsanaysaa. Qodobkaasi meeshaana uga baxnay. Sinfka labaad, dadka labaad marka oo dadkeena ay u badan yihiin, aladiina yastaqbiluuna hada shahr wa yastacdimuuna mashaqatah. Waxaa la yidhaahdaa qaybtan labaad waa kuwa qaabilaya, soo dhoweynaya bishaani, waxayna ku qaabilayaan mashaqo, ayagoo rafaad iyo kadeed ku jira ayay ku qaabilayaan. Macnaha soonkii iyo waxay ku qaabilayaan kadeed ay ku qaabilayaan. Maxaa laga wadaa kadeed? Macnaha naftii wixii la baray, waxaa la yidhahdaa nafta wannafsu katifli, yiri Imaamu Buusiri shicirkiisii, wannafsu katifli, waxa waaye nafta waa ubad carruurta oo kale waay, katifli. Macnaha cunuga markuu naaska uu la qabsado oo nuugitaanka in laga gooyo aad u dhibsanayaa. Dadkana naftana taas oo kale wixii la baray, soon la'aantii la baray in laga gooyo aad bay u dhibsanaysaa. Fa idaa nazala bihim Fa huwa kadayfi athaqiil. Markuu dadka noocaana sinfiigan labaad oo Ramadaanka oo waxaan ahaynba aysan soomi jirin, mashaqo ayay ku qaabilayaan, way la weyn tahay, culays bay ku tahay. Waxa waaye waxay la mid tahay waa marti culus oo aan la qaadi karin. Fa idaa nazala bihim fa huwa kadayfi athaqiil, macnaha qof marti ah oo aadan waxba u haynin oo culays kuga awaay. Waayo yacdiluuna saacaatahu wa ayaamahu wa layaalih. Kuwaasi waxay tirinayaan waxa waaye saacaadka maalinta la soomaba, saacad kastaba saacaddii tirinayaan. 12kii hal baa ii dhiman, saddex baa ii dhiman ay leeyihiin. Ayaamihii bay tirinayaan, 29aa ii dhiman, 28, culaysay ku tahay. Habeenihii tirinayaan, xisaabaad dishay, way rafaadsan yihiin. Soonka wuxuu ku yahay kadayfi athaqiil, marti culus oo waxa waaye aan waxba loo hayn. Waayo muntadiriina raxiilahu, mar walba waxay sugayaan goormuu naga dhammaanayaa. Bifiraaqi sabri, sabirkii dhana ka dhammaaday, sabirkii iyo dulqaadkii ka dhammaaday, soon goormuu naga tegaayaa ayayba ka taagan tahay. Yafraxuuna bikulli yawmin, maalin walba waxay ku farxayaan yamdii minhu, maalin kastoo ay dhaafto way faraxsan yihiin. Maxay ku farxan yihiin? Macnaha maalintaasi dhaaftay bay ku farxayaanoo macnaha culays ka degay waay ayay u arkayaan. Xataa idaa qaruba alciidu, ciidda markii ay soo dhowaato, farixuu way farxayaan. Yadnuu khuruuja haada ashahr, waxa waaye bidunuwi khuruuji haada ashahri, waxay ciidda markay soo dhowaato way farxayaan. Farax ay ku farxayaan maxay tahay? Oo ay Ramadaankii, maxaan ku rahdaa, bisha ay inay dhaafayso oo ay ka dhammaanayso, farax ay faraxsan yihiin darteed waay. Wa haaulaa'i innamaa istahqaluu haada ashahri alkariim, kuwaani way cuslaysteen bishaani. Wa tadallacuu ila alinqidaa'ih, waxay u hanqaltaagayaan ay qooraansanayaan inuu dhammaado Ramadaanka, muu naga dhammaado ay ka taagan tahay. Sababo dartooda waaye, liasbaabin, sababo dartooda. Maxay dadkaasna Ramadaanka qof caashiq ah, qofkii uu jeclaa xabiibkiisii si u soo dhowaynaya si ka daran u soo dhowaynaayeen, kuwaanina waa bilcagsi waay, waxay ku farxayaan bisha inay dhaafto. Waxa waaye sababo dartooda. Sababihiyaa fiirinaynaa marka. Kow, sababta koowaad, liannahum ictaaduu cala altawasuci fi almaladaati waashahawaati. Maxaa yeelay ayaga waxay ka caado dhigteen oo naftaan ay bareen ee uga caado dhigeen waa tawasuc la yidhaahdo, waxyaabaha la cuno, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, maladaadka, waxaasi oo dhan ayay ku tawasuceen. Ayaa beriimi iyo sugunto ay ku tartamayeen, naftoodii ayaa u seeta dheereeyeen oo xarigga u dheereeyeen, oo waxyaabaha la cuno ayay aad ugu fogaadeen, waxyaabaha cabbitaanka la cabo ay aad ugu fogaadeen, waxyaabaha sariirta iyo gogasha, manaakixda iyo wakayriha ayay aad ugu fogaadeen. Fadlan can muqaarafatihim alladaati almuxrama, iskaba daaba waxa waaye inay gacantooda la galaan waxyaabaha oo nafta ay ku macmacaansato oo xaaraanta ah, iska badaaba. Ayadoo xaaraantiiba la gaarin ayaa wixii xalaashii ahaa ayaa naftooda waxay ku balballaariyeen, waxa waaye ay bareen, waxa waaye inay cunitaanka iyo cabbitaanka waxyaabaha wax walba wixii ugu sarreeya ayay nafteeda bareen oo xalaal ah welib, iska baddaa xaaraane. Fa wajaduu haada shahri, marka bishan waxay u arkaayaan maanican, wax oo ka hor istaagaaya, iyo waqaydan, macnaha dabar oo xarig lagu xidhay ayay u arkaayaan. Waaya waqaydan waxa waaye yaxbisuhum cala shahawaatihim, macnaha waxyaabihii shahawaadka naftooda jeclayd in xabsi la gelinayay u arkaayaan. Wa yaxuulu baynahum wa bayna maladaatihim, markaasa ayaga iyo wixii naftooda jeclayd in la kala hor istaagayay u arkaayaan. Markaasaa fastahqaluuhu, way cuslaysteen.
Maxaa yeelay naftii ayay xargaha usii daayeen. Maadaama naftii xargihii usii daayeen ayaa waxay u arkayaan waxa waaye Ramadaankani inuu xabsi ku yahay oo ay ku rafaadsan yihiin. Macnaha Ramadaankaba waxay arkayaan dad xabsi ku jira ayay isu arkayaan, oo xabsi uu geliyey Ramadaanka, inuu xabsi geliyey ayay u arkayaan. Marka taasna waa mid waaye. Marka waa qodobkaas koowaad, sababtaasi waaye inay Ramadaanka ay karahsadaan oo ay nacaan oo culays ay ku noqoto. Sababta labaad, li'annahum qawmun caduma taqsiiruhum fi taacaat. Waxaa la yidhahdaa dadkaani maxay soonka saan ay ugu culus yahay? Sababta labaad waa dad oo taqsiirkooda iyo gaboodfalkooda daacada Ilaahay ay ku gaboodfaleen oo aad u weyn tahay waayo. Daacada Ilaahay ay aad ugu soo gaboodfaleen, daacada Ilaahay kumaba dadaali jirin. Xataa inna minhum, qof ayaga ka mid ah, waxaa la yidhahdaa qad yufritu fi lfaraa'idi, waxaa dhici kartaba qaarkoodaba inay faradkiiba ay ku gaboodfali jireen, waxa waaye waajibaadkiiba ay fududaysan jireen, salaada iyo wixii la midaba. Fa idaa jaa'a haada shahr iltazamuu bibacdi taacaat. Ramadaankii markuu yimaado oo shaydaankii laga xiro, waxay isku dayayaan inay iltisaamaan daacaadkii oo salaad badan la tukado, oo soonkii la soomo, waajibaadkii, maxaan ku idhahda, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wixii ayay inay isku laasimiyaan ayay ku dadaalayaan. Markaasaa fa taraa mathalan bacdu almufritiin, waxaad arkaysaa dadkii mufritiinta ahaa oo xadgudubka daacada Ilaahay ku xadgudbi jiray yaa waxaad arkaysaa mithaal almuqsiriin annaakifiin, waxa weeye yataraddaduuna fi hada shahri cala almasaajid. Waxaad arkaysaa waxa waaye inay masaajidka kuna noqonayaan, masaajidka inay buux dhaafinayaan, oo masaajidka inay meel laga istaagaya la waayo ayaad arkaysaa. Waxa waaye shaydaankiyaa laga xiray, markaasaa waxay rabaan inay wax waaye wax badan ay qabtaan oo naftana aan baranin oo naftana lagu soo tarbiyeynin. Markaasay masaajidaha ay kuna noqonayaan, taraawiixda, tahajudka, wax waaye qur'aan akhriska, way macnaha waxay rabaan inay wax badan ay qabtaan oo naftii aan hore usoo baranin. Waaye wayashhaduuna aljamcu waljamaacaat, waxaad arkaysaa inay ku dadaalayaan jumcada iyo jamaacaadka. Waayahay, wayuwaati'uuna, waxay daa'imayaan oo laazimayaan cala asiyaami waasalaati kulli yowm, maalin walbaba aaday u dadaalayaan. Fa bisababi hada aliltizaam, ku dheganaantaas iyo multasimnimadaasi sababteedii, alladii lam ya'lafuuhu, aysan horey uga caado yeelanin, walam yatawadanuu calayhi, aysan waddan ahaan aysan ugu dhex deganayn, markaasa istacdamuu, markaasay weynaysanayaan ximla haada shahri, bishaani culayskeedii ay aad u weynaysanayaan. Macnaha way ku cuslaanaysaa waay ximla hada shahr, bishaan culayskeeda. Macnaha wixii ay naftooda horay aysan u baranin ayay ku qasbaayaan, ay ku laasiminayaan oo naftana horay uusan ula qabsanin. Markaasaa bishaan waxay la noqonaysaa dhagax buur ayadoo dusha laga saaray oo kale ay noqonayaan. Wa mima yunaasibu waxa waaye iraaduhu huna maa dakarahu Ibnu Rajab wakayruh. Waxyaabaha oo muhiimka ah, waxyaabaha in la sheega ay tahay, waxa waaye nin Ibnu Rajab Alxambali la yidhaahdo oo uu soo guuriyey, wuxuu yidhi min anna waladan lihaaruun Rashiid, waxa waaye nin la yidhaahdo Haaruun Rashiid, dadkii madaxda muslimiinta soo maray ka mid ah, wiil uu dhalay, kaana waxa waaye kaana ghulaaman safiihan, wuxuu ahaa cunug oo caqli fudud doqon ayuu ahaa, safiih. Falamaa aqbala Ramadaana, Ramadaan markuu yimid, waayahay daaqa bihi darcu, cidhiri ayuu dareemay. Wa akhada yanshudu, shicir ayuu bilaabay. Marka soonkii ayaa ku cuslaaday, markaasaa uu cidhiiri ayuu dareemay, gabay buu tiri. Marka dacnii shahru sawmi buu yidhi, iddaa na kala wad buu yidhi, bishan soonka la yidhaahdo, laa kaana min shahrin, bil ma tihide, iga tag buu yidhi. Walaa sumtu shahran bacdah, waxa waaye bil kadibna ma soomeene, bacdahu aakhar addahr, weligay intaan noolahay mar dambana kuma soomeene, idaa buu yidhi, soonkuu la hadlayaa. Falow kaana yacdiini alayaam biquwa, Cala shuhuuri marka fa asbaxa yamrudu asiraac. Marka markii dambe xanuun baa ku dhacay. Fa kaana yasracu fi lyawmi ciddata maraat, maalintii oo dhan wuu suuxi jiray, dhowr jeer ayuu dhici jiray macnaha. Wamaa zaala kadalika xataa maata, bishii kale muusan gaarin. Bilay idaa buu yidhi, anay adigana kala daah, dib dambaba kuu soomi maayo yidhi, bil ma tihide ramadaanka kudaa. Markaasaa cudur oo suuxditaan yaa lagu riday ilaa uu marka uu u dhintay qabla an yasuuma ramadaana aakhar, ramadaanka kale ma uusan gaarin. Wahaakadaa marka sidaas oo kale waay xaalu aladiina yastadqiluuna ramadaan, kuwa ramadaanka cuslaysanaya sidaas oo kale waaye, li'annahum sayufaariquuna. Waxa waaye dadka aan soonka aan caado ka dhiganin oo soonka culayska ku ah, waxa waaye waxay qaabilayaan, maxaa waaye wixii waxa waaye waxay ka tegayaan, sayufaariquuna waxay ka tegayaan oo ay faaruqayaan oo bannaanka ka istaagayaan maa allafuu min ashahwaati, wixii naftooda shahwadoodii wixii jeclayd ay ka caada yeesheen. Wayaltazimuuna bibacdi alcibaadaat, waxay iltizaamayaan ay aad ugu toosnaanayaan cibaadooyinka qaar ka mid ah. Haadaa maca dacfi yaqiinihim, ayaga oo weliba yaqiinta ay qabaan ay daciif tahay, oo yaqiinta ay ka qabaan bimaa acaddahu Allahu tabaaraka wa tacaala lilmu'miniin, waxay Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey oo Ilaahay ugu talagalay, yaqiin ay ku qabaanna ay aad u yar tahayna way la jirtaa. Wixii naftooda baratayna waxa waaye way ka goynayaan. Marka soonkii iyo daacaadkii iyo cibaadadii ramadaanka ziyaadada la samaynaayo aad bay u dhibaysaa. Maca daalika waxaana la socdaa iimaankooda oo daciifka ah, yaqiinta ay Ilaahay wuxuu mu'miniinta ugu talagalay yaqiinsanaana ay aad ugu yar tahay. Wa cadami istixdaarihim lifadli hada ashahri, weliba inaysan agtooda oo aysan hor oolin istixdaarna aysan ku imaanin bishan fadliga ay leedahay iyo wamaa fiihi min alujuuri alcadiim, iyo bishan waxaa ajar weyn ay leedahay. Falaa cajaba, marka wax lala yaabo ma aha anlaa yajiduu min alladati wa farxi wasuruuri bihada sinfi alkariim maa yajidu saadiquuna almu'minuun. Marka wax lala yaabo ma aha. Tii hore waxaa la yidhaha dadka inay saas Ramadaan ay ugu hiloowaan wax lala yaabo maahan bay saaxiib bay ahaayeen. Tanna waa bilcagsi waaye, wax lala yaabo ma aha inaad aragto inaadan ay dareemi waayaan, ay farax dareemi waayaan qaybtaani, dadka kale waxay dareemayaan maadaama aysan dareemaynin, wax lala yaabo maaha. Maxaa yeelay waxay ahayd waxa waaye tallaabada ay qaadayeen tallaabo ay hore naftooda usoo baratay ma aha. Marka sidaas darteeda waxaa la rabaa dadka ramadaanka Ilaahay soo gaarsiiyey, fursadda ramadaanka aad bay qaali u tahay, qofka inuu fursadda ka faa'iidaysto waa muhiim. Dhinaca kalena waxaa aad muhiim u ah labada sinfi aan sheegnay, sinfigii koowaad qof kastaba siduu uu ku noqon lahaa in uu ku dadaalo sinfigii koowaad, oo waxa waaye qofka Ramadaan markuu dhammaadaba inuusan Ramadaan meesha uga tegin, oo soonka Ramadaan waa dhammaaday soonna meeshuu ku dhammaaday uusan dhihin. Bisha ugu horraysa Ramadaan ku xigtaba lixda wadaacda uu soomo, Isniinta iyo Khamiista ugu horraysa inaysan dhaafin, ayaamulbiidka inaysan dhaafin, Caashuuraa inaysan dhaafin, waxa waaye Carafo, maalinta yoomu Carafa soonkeeda inaysan dhaafin. Markay naftooda saas ay u soo wado ramadaanka ayagoo u hilowsan ayuu u imaanayaa. Amaa haddii ramadaanka sidii loogu tegay, waxa waaye soonka looga tegay, cibaadada oo dhan saas looga tago, hadhow waxay noqonaysaa waxaada naftaadana aydan aqoonin oo rafaad iyo dhib, oo hadhow aad waxaa dhici kartaba inaad tidhaahdaba ninkii hadda la sheegay soonow idaa inaad tidhaahdo, oo adigana waxyaabo badan aad sababsato. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.